I'm sorry wallaahi, nin aad u xunaa tahay, doqon ah. Muuqaalada hadeertaan markii Soomaaliya dhan kuugu kacday waa soo wada dayn la'da. Waxaa rabtaa dhow inaa kiskis soo dhigto oo niman kalena ay soo qarxiyeen ka dhigtid. No, qofka i duubay oo xalaasha igula jooga adiguu ahaa. Videon anoo Xamar jooga kuu soo diray. Nin iyo naagna wixii dhexmar Soomaaliya dhan waa la wada baashaalaa. It's not something big deal. Adaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalay, everyone knows. Only wix qolkii ka dhex socdaa kamarad u qaadatay. Doqonnimadaada weligay kuma duubin aniga. Waay aad ii duubi jirta inaad igu rakaatayso? Saas ay tahay, aniga qofna kuma kalsoonaada. Markaa kala tegayna waxaa ku dhahay ii delete garay mobilkaaga, dabiid calaa ka baara xageed waxaan ku keedsatay. Yaad sakeedsa ku dhahay? Markaa waa laxday leedahay. Yaa keydi ku dhahay? The first time yaa keydi ku dhahay? Yaa duub ku dhahay? Cause videoyan aan raalli ka ah weligay maba aad iga duubinba, ma fahanteed? Midda kale, waa iskala ballaqdo, waa iskala dhigo. Waxaan umaleynaya forever isla joogayna, waa is qaldamay, ma fahantay? Hadda caqliga igu jiro ugu jir lahaa koba weji kaaga tumi lahaa video iga duubi lahayd. Marka brother, anoo caan ahayna videoyaashan iga duubtay waa 2019. Waxba hadda soo qarqarxin 3 years kadib ilmahayga hooyada soo qarxiya. Of course ilmaha hooyada inaad soo qarxisid, sumcadda uga ciyaartid, isku noqotiin inaad rabtiin.
Waxaan la yaabanahay horta dadka caanka ah. Su-aal baa rabaa caawa inaan idin weydiiyo. Dadka caanka ah markii yacni waxaa waaye laisduubi rabo, intii meel yani waxaa waaye oo shaqada la sameyn rabo, yani waxaa waaye oo iska shaydaanka yani waxaa weeye la rabo in la buriyo horta, oo macnaha gaalada 100 in laga dilin rabo, yani gabadha wiilka waa ku duubi rabaa intuu dhaho, may ayadan haye dhahdaa? Ilaa waxaa garan waayey oo mar walba ii sawirmayso. Waa la isduube. War horta duubitaankan taleefonka intii la qaato oo la iska duubaayo, ani macnaha gabadha intaa u sheego oo aan dhaho haye waa ku duubi rabaa qof yahay, ayadan haye ma leedahay? Horta su-aashaa bal iga soo jawaaba. Intaa markaa kaga tago, Rayaan Bajaaj, do you think inaa i qaldi karto? Da ahaan waa kaa weynahay. That's the only word aan rabo inaan halkan ka qeexo. Rayaan Bajaaj, we know adiga Cabaas qofkii weyn, yani physically yani waxaa weye haddii la dhaho maanta yani appearance outlook ahaan, hataa maanta kor idinka fiirina xitaa waan garan karnaa cidda weyn. Rayaan Bajaaj, waagaa malaayga daweysay, waagaad bajaajka ceerinaysay, Cabaas he was yani he was not even a man, he was just a childish. Wuxuu ku ciyaarayay yani markaas ayada hooyadiisa huwaay huwaay dhelsiinaysay. Marka weynaantaadii yani xaggee aadi? Weynaantaadii markii yani qoorta qaba iyo howlahaas aa meesha yani waxaa way soo dhiganaysay, weynaanta markaas xaggee aadi? Weynaanta haddeerta aa ku faanayso markaas xaggee aadi? Mideeda kale, Qaaliladan horta qaca u taalo. Qaaliladan qac weliba yani waxaa u taalla midii ugu xumeed, waayo Qaaliladan waxaa arkaa in is already xanxantii socotay ay ahayd Qaaliladan. Ileen gabadhan markii la garaacay dad yow soo hadlay ku jirtay, waxay tiri: "Nairobi waa wada joognaa, walaashay, yaa ku dili karo, yaa wax ku xeen karo Nairobi? Cid wax dish waa la yaqaanaaye, ciddu ku dishe sheego, ciddu ku dishe sheego." Ileen Qaaliladan waxbay ogeedo dagaalka markay kusoo biiraysay, waxbay yarkaan waxaaway iska dhaadhicis. Waxay islehed bal arrintan ka gungaara islehed, laakiin arrinta ka gungaarkeedii waxayba dhashay haddeertaan in Qaaliladan isla markiiba ee ninkii lagala gaaray, ninkii yani Raaga ahaa, in la dhahay: "Haye, adii stuudiyahadibo ku xumeyn kaalaya." Rayaan Bajaaj marka su-aal baa yani isweydiiyey. Rayaan Bajaaj xantii Qaaliladan ay dadka yani rabto inay daah ooga qaado oo ay lahayd islaantaa ninkaygii ayaan macnaha ayada darteed u kala tagnay markay dhehaysay, ilaan beenteed ma ahayn, beenteed ma ahayn. Meeshay kala dagaalsaneedna ilaan meeshan ay ahayd. Haddaba markii Qaaliladan horta laba kiis baa iskugu tageen, ayadoo dadkii ay aamini waayeen oo la yidhi naabax adigaa sixirey ah in la yidhi, labo in ayadii yani nafsiyan ahaan gabadhii inay yani waxaa weye dawaqsantay kadib markii ummaddii Soomaaliyeed ay yani waxaa weye phobia ay ka qaaday inay xitaa wax la wadaagto, phobia ay ka qaaday. Raaga Cabdi horta waxaan leenahay gabdhaha markii yani waxaa weye gabar aad yani laba qof oo saaxiibo ah markaa tan intaa shukaansato ka tagto, gabdhaha macnaha aadka markay yani waxaa wiilasha u jeclaan waxay dhahaan: "Waa ku baryaa, xaafadda ha ka qaraaban, meel kale aaday," dhahaan.
Raage Cabdi inuu ka qaraabto yani Rayaan Bajaaj agteeda iyo meelaha lama rabin, inuu ka dheeraada la rabin. Nin yani waxaa weeye kolley maanta og Rayaan Bajaaj muuqaalada meel walba marayaan oo shaksiga artay ujeedna ah in xilligan intaa meel soo fadhiisa Raage Cabdi oo aad dhahdo waxaa waaye Faaraxow, meel walba adi waxaa waaye waa inaa hamisaar tahay, adigana macnaha qoorta ii qaba in lagu dhamaa rabto macnaha. Intaa waa iskaftar. Markaa kasoo tagno, horta Raage Cabdi inuu meelaha ka qaraabto lama rabin, meelo kale inuu aadaa la rabay. Cabaas haddeertaan weli muuqaalada qaar buu hayaa Rayaan Bajaaj ay sheegayso, welina muusoo wada sii daanin, muusan soo qarxinin, laakiin muuqaalada waa laga gato u lahaa. Horta beenay ahayd gebi ahaanbu, muuqaalada waa laga gato u lahaa, been bay ahayd. Laakiin waxaa run ah Rayaan Bajaaj muuqaalada laga soo qarxiyay inay run yihiin. Rayaan Bajaaj waxay tiri: "Anigaa kuu soo diray muuqaalada markaan Xamar joogay, anaa kuu soo diray, yaa dir ku yiri?" Midda kale, hadalkeeda meel iska dhaafaya Rayaan Bajaaj hadalkeeda, yani waxaa weeye waxaa umalaysa xogo in parallel lines wax la jir maarta in hadalkeeda us dhaafaya, sababtoo ah waxay leedahay muuqaalada intaan la kuumale isku kaa yani waxaa weye isku kaa yani waxaa weye ballaqay, intaan isku kaa kala ballaqay ayaad iga faa'iidaysatay. Muxuu kaaga faa'iidaystay? Waa yani saad leedahay xalaal baad igu qabtay, waad ogoleed, ilaan camera halkaa taalo qofka suu ku arki waayaya qofka. Yani waxaa weeye markii si walba qofka xitaa dareen u qaado, si walba xitaa shucuurta ay u kacdo, xaadda ay tagto, ma kula tahay taleefon halkaa la dhigay in maanta waxaa weye qofku uu arki waanayo? Kallaa, maya. Taleefonka Rayaan Bajaaj kolley way arkaysay, raali bayna keen afkeeda ayadaa ku qirato. Haddana waxay leedahay muuqaalada intaan kaa tiray ma aqaan meelaad ku keysatay, waad keentay. Rayaan Bajaaj still waxay qancinaysaa dadka, rida nnaasi gaayatun laa yudrak. Weli waxay qancinaysaa dadka ayada ay waxaa weeye daawadaan ku xiran ay qancinaysaa. Okay, ha qancisma xumo. Rayaan Bajaaj ayada nafsadeeda ilaahigeeda maxay la hortagi rabtaa? Nafteeda maxay ku qancinaysaa? Been bay kuma dadaalinaysaa. Waayo haddeertaan waxay leedahay Cabaasow shalay aan ku aaminay, haddaan ku og inaad saas tahay waxba iskuma kaa kala ballaqeen. Faaraxan hadda awoodta laftirkiisa gabaruu soo xumeeyey, ma ka warqabtaa? Horta Faaraxan hadda alaba doodaysid iyo midkoo kaloo shalay aad soo dhigaysabo Rayaan Bajaaj markaa anaga meesha u duuleyseen shalay soo dhigaysa nin ay lahayd macnaha wax badan baan ku qariyay, banaanka hadda ku keenay. Haddeertaana ku yani qaaliladan dagaal ay kula jirta darteed, yani waxaa weye Raaga Cabdiyaa loo tagay, stuudiisa lagu booqday. Haye, waxaa la Raaga Cabdi ka warran, ani hadda yani waxaa dhaabatash haddaa bilaawani ka warran leh, hayuu dhahay. Haye, marka horta Rayaan Bajaaj waa baseless, yani ayada dhanbo nafteeday xitaa khiyaameynaysaa, nafteeda ayay khiyaameynaysaa. Waxaan leeyahay marka Rayaanay, haddaad shalay Cabaas ku sirantay, Faarax oo dhan inaad ku sirmayso ogow. Waayo Faarax oo dhan waa yani just and same, waa wada simannahay, been kuu sheegi mayno. Waa naqaanaa maalmahan dambe xaaladeena, waa wada taqaanin kulley, been baan sheegaya mise run? Faarax oo dhan waxaan wada noqonay kaamirada naga horeyso. Haye, sariirta nagey kaamirada dhac. Haye, waa naga horeysaa, yaa naga celin karaya? Marka hadhowtina haddii la kala tago, dhac batash waa geenne. Telegram ka fiirso, see ku yeela, ma ku xumeeye? Maya, Muuse maa xumeyn sharcigii macnaha Faarax waa gudatay. Yani waa la isku mahad celinaya meeshaan, adaana yani waxaa weye dhibkaasna isku keentay. Marka waxaan leeyahay Rayaanay, shalay haddaa Cabaas aad ka duuleyso inuu yani waxaa weeye isaga aad yani u arkayso inuu nin xun u yahay, ka fiirso midka kale haddana aad keenayso. Noloshaada adaa mas-uulka ah, naftaada adaa mas-uulka ah, cid kale mas-uulka amaha. Waxaan ku leeyahay marka mas-uulka aad ka noqotay naftaada ha noqoto mid yani waxaa weeye tijaabada aad ka qaadaysa shakhsi walba adiga kugu soo biirayo in yani successful aad ku noqoto. Ilaahay markaad ka dheeraatana xumaantaadu mar walba banaanka keenayaa. Markaad Ilahay aad ka dheeraato, xumaantaada banaanka imaanayso. Marka waxaan ku leeyahay ka fiirso xumaanta iyo waxaa weeye yani fardadugleyntan intaad caafimaad qabto meelaha kala duldhacayso, qoorta ii qabay macaanow inta iga shumi aad leedahay, jooji aan leeyahay. Maalintaan ku saafeynaya sida caadadeedbo meel noo gaarsiiyey.